Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aan ka helnay ganacsato magaalada Beledweyne ku nool, ayaa tilmaamaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay amar dul dhigeen ganacsatada ku nool magaaladaas iyo suuqleyda kale ee xoolaha ama gaadiidleyda lo'da iyo ariga magaalada Beledweyne suuqyada lagu iibiye ka qaada ee geeya dekedaha ku yaala Puntland iyo Somaliland. Al-Shabaab waxay ku amreen dadkaasi in aysan xoolaha lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne aan la geyn karin deegaanada Puntland iyo Somaliland si looga sii dhoofiyo, laakiin waxay u oggolaadeen oo keliya dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo. Sabab Al-Shabaab ma aysan sheegin, hase yeeshee waxaa qof kasta oo ganacsada ah, gaadiidleyda iyo dadka arrintan ka shaqeeya ee kale ama xoolaha labada gobol isaga kala gooshiya loo sheegay inay ciqaab adag ay wajihi doonaan. Neef kasta oo ari ah ama lo ah, Al-Shabaab waxay sheegeen inay ka qaadi doonaan lacag dhan $100 haddii Beledweyne inta laga qaado la geeyo deegaanada Puntland si loo dhoofiyo ama Somaliland. Sidaas oo kale qofka wada ama darawalka gaariga iyo dadka kale ee gaariga saaran ee xoolahaasi ka shaqaynaya, qof kasta qori iyo rasaastiis ayaa laga rabaa haddii lagu qabto tallaabadaas ama iyagoo howshaasi ku jira la qabto. Si rasmiya looma oga arrintan waxaa ka dambeeya. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Waxaan la xiriirnay maamulka gobolka Hiiraan, waxay qireen in arrintan ay jirto, saameyn weynna ay yeelatay, balse ay faahfaahin ka bixin doonaan markay isku raacaan inay warbaahinta la hadlaan.